Deni iyagu dhowrayaa, Madoobe iyagu dhowrayaa, kuwa kaloo dhan iyagay dhowrayaan, annagu iyagaan dhowraynaa, aniguna iyagaan dhowrayaa.
Marka maadaama reer Muqdisho yihiin.
Madasha ayaa Haa, sababtoo ah meeshii maxaan ku idhahdaa to iyagaa jooga. Soo garan, iyagaa maxaan ku idhahdaa to dadka kale ka xigsanaya oo le reer Muqdishoaan nahay. Soo garan, anigu reer Muqdishoaan nahay, laakiin hadda layma ogola. Ma aaminaysaa dhammaan saxaafaddii hadli jirtay ama wax qori jirtay ama maxaa wax uun sheegi jirtay ee Muqdisho joogtay, hadday yacni ahaan lahayd tii waaweyneyd ee TV-yo iyo maxaan ku idaacado iyo wax noocaasa lahayd, social mediahii oo dee isagu ugu muhiimsan, yacni cid kasta oo macquula inta laysugu yeedhay oo shir loo qabtay ayaa waxaa loogu dhaartay oo loogu hanjabay 15-ka May markay gaadho ninkii laga maqlo ama maxaa qoraal ha ku sheego ama muuqaal ha ku sheego ama cod ha ku sheege madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya ciddii laga maqla meesheedaa lagu dilayaa, gacanta in laga qabto. Maxaa gacanta lagaga qabanayaa? Indhaha in faraha layska geliyo oo af cas tareese laysla dhigo.
Marka ma Muuqataa madasha samata bixintu, maadaama aad tiri ayada hadda hawsha u taalla culeyskeedu, inay indhaha faraha geliyaan Xasan?
Dee dabcan waa qasab, ninka nugul isaga ma jiro.
Xasan.
Haa, markay xabadu qush dhahdo qofka ugu horreeya ordaya wey.
Ninkan aan madaafiic cararaynin ba.
Marinaaya Marinaaya u ballansan. Nin u dhimanayana ma jiro.
Way.
Xasan Sheekh sharciyad iyo qawaaniin iyo maxaan ku idhahda mandate wuxuu haystaa 15-ka May waxa ka dhiman. Markuu ka tago oday Soomaaliyeed buu noqonayaa. Odaygaa Soomaaliyeed ninkii odaynimo ugu dhimanaya isaga u taallaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan wuxuu ugu warran barnaamijka qaybtan inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa sida laba socotaanba Soomaaliya marxalad xasaasi ah ayay maraysaa, dalkuna waxa uu madaxa la sii galayaa hubanti la'aan, iyada oo weli aan laga heshiinin nooca doorasho ee Soomaaliya ka qabsoomaysa. Madaxweyne Xasanna qorshe ayuu rabaa, halka mucaaradkuna iyaguna ay qorshe wadaan. Haddaba waxaan eegi doonaa bal muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la waayey hadalkooda, muuqooda iyo weliba war-saxaafeedada ay qaban jireen iyo shirarkii ay qaban jireenba golihii mustaqbalka ee Soomaaliya. Maxay wadaan oo ay karkarinayaan? Ma shirar bay leeyihiin? Maxaa u qorshaysan? See wax yahay? Qodobkaasi waan qodobkan hadduu Ilaah yidhahdo ama arrimahaasaan ku falanqeyn doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saxiixka Jaamaca dhinaca fadhi. Jaamaca soo dhaweynaya, soo dhaweyn kadib, Xasan maalmahan waa tooreynayaa Baydhabo markii uu lafta gareen doorashadii qabsaday, golaha mustaqbalka intada badan waa ku hambaliyey. Dee ninkii loo hambaliyey Xasan meesha waa ka saaray, kadibna way aamuseen. See wuxuu jireen ma nii jabeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Soomaaliya horta marxaladda hadda ay marayso iyo meesha ay wax joogaan iyo isgoyska ay taagan tahay waa mid la wada arko oo yacni maxaan ku idhahdaa aan cidna ka dadnayn. Dhinacyada ku loolamaya siyaasadda Soomaaliyana yacni dhan waliba waxa uu xusulduub ugu jiraa sidii uu u gaari lahaa yacni hadafka iyo ujeeddada siyaasadeed ee uu leeyahay, iyada oo marka inta badan aynu ognahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in yacni damacooda iyo hadafkooda iyo ujeeddadoodu ayna dhaafsiisnayn waxa marka ay doonayaan. Haddana waxaynu yacni dhahaynaa hadafka ugu muhiimsan ee meesha yaallaahi waa in isbeddel la helo, waa in qawaaniintii iyo nidaamkii iyo shuruucdii dalku u lahaa dib loogu noqdo. Taa waxaa ku taagan qoladii la magac baxday golaha mustaqbalka oo maxaan ku idhahdaa dee aynu ogeyn shirarkii iyo kulamadii ay qabteen iyo kii ay u ballansanaayeen. Markii lagu kala kacay shirkii Muqdisho, waxay ku ballameen dabcan bil kadib in kulan la isugu yimaado oo ku beegnayd 10-kii bishan hadda aynu ku jiro oo maxaan ku idhahdaa maanta 12-ka bishan. Markaa kulankii qorshaysnaa ma aanu dhicin oo maxaan ku idhahdaa waa baaqday. Dabcan maxaa keenay? Waa su-aal u baahan iyada naftirkeeda in laga jawaabo.
Maxaa keenay marka?
Waxa keenay dee inagu ma wada ogin yani, laakiin iyaguna kama ayna hadlin oo mayna dhihin ciladaasaa keentay. Laakiin dabcan Duruufaha iyo xilliga lagu jiro ayaa wax walba yacni lagu salaynayaa. Waxaynu ogsoonnahay tallaabooyin badan oo maxaanku idhaahdaa to ay ahayd horey in loo qaado inaan la qaadin. Kooxdan golaha mustaqbalka la magac baxday ayaa naftirkoodu ma aha koox wada socota, waa koox haddana kala socota, haddana wada socota, waa koox yacni dhammaantood hal meel ah u wada socda. Tanaa waxay keenaysaa marka wax badan in lagu kala duwanaado oo yacni siyaasi walba dhinaca isaga ay ugu badinayso ayuu eegayaa. Waa sida Xasan Sheekh oo kale, nan kasta meesha uu isleeyahay ama dhinaca uu isleeyahay way kugu badinaysaa ayuu bahasha ka istaagayaa. Runtii baaqashada kulankaas oo ilaa iyo hadda sabab rasmiya aan maxaan ku idhahdaa to loo haynin ama aan maaragtay to loo soo bandhigin baaqashadiisa, waxay muujinaysaa kow, yacni golaha mustaqbalku inuusan mid raandhiis leh ahayn oo yacni wax badan oo uu gooyaa ayna jirin. Duruufaha keenayana dee waa mid la dareemayo oo dadku markay yani iyagu wax isu ogol yihiin iyo wax isla fahmi karaan oo maxaan ku idhahdaa to dee anugu haddaan adiga waxba kuu ogolayn, waxaa weeye saan kuu mardabayn lahaa, haddana aan kuugu dhoolla caddayn lahaa oo maxaan ku idhahdaa laabta kuu gelin lahaa marka adiga hor imaato ayuun baan maaragtay ku dadaalaya, hawshaydana waa wadanayaa. Ila meel yani isku meel uma soconno, isku hadaf iyo isku ujeedana ma nihin, laakiin hal wax baa inoo wada muuqda oo mid waliba uu doonaya inuu isagu gaadho, taasaa keenaysa. Okay, Calaa ayati xaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyahan marka la fiiriyo yani way isku maqan yihiin oo maxaan ku idhahdaa to niman iyaguna hadhay ama tanaasulay uma muuqdaan.
Waaya.
Haddana ballan bay noo qabteen aan wakti lahayn.
Waay, qoladan mucaaradka.
Qoladan mucaaradku.
Maxay maagan yihiin hadda?
Qoladan mucaaradka 15-kii May waxaa ka hadhay waynu isla maaragtay ognahay oo waa wax yaroo kooban.
15-kii May waa soo dhowdahay.
Hadda maxay nagu jiraa? Abriil soo maha?
Abriil hay.
Maxaa marka yani Abriil maanta waa 12 soo maha? 15-kii marka maxaa ka dhiman baad is leedahay adugu?
Wax yaraa ka dhiman.
Waa bil iyo maxaan ku idhahdaa habeen miya wax noocaas, 30 maalmood ama 31 maalmood baa ka hadhsan. Halkan Nairobi dhowaan qolada la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta ama siyaasiyiinta reer Muqdisho ayaga shir ku qabtay. Dabcan sida aan filayana shir ka ballaaran ayaa maalmahan loo ballansan yahay oo Deni iyo Madoobaba aan rajaynayo inay kasoo qaybgeli doonaan, haddayna kasoo qaybgelinna ay wakiiladoodu kasoo qaybgeli doonaan. Marka yacni xabaalo buddhiga la-aan ma qodanto. Culayska ugu weyn meesha uu saaran yahay waa Madasha Samata Bixinta wey, ma aha golaha mustaqbalka. Golahan kale ee mustaqbalka waa Deni iyo Madoobe soo maaha? Ma aqaan mustaqbalka ay Deni iyo Madoobe keenayaan wuxuu yahay intuu leegyahay.
Te mustaqbalka waa kuwii Farmaajeeriya Xasan baa keenay sooma?
De haahe, hadda xilligaa lama joogo, xilli kalaa la joogaa. Alcumuum waxa laga wada wardhowrayo ee laga wada warsugayo waa Madasha Samata Bixinta wey. Deni iyagu dhowrayaa, Madoobe iyagu dhowrayaa, kuwa kaloo dhan iyagay dhowrayaan, annagu iyagaan dhowraynaa, aniguna iyagaan dhowrayaa.
Marka maadaama reer Muqdisho yihiin.
Madasha ayaa Haa, sababtoo ah meeshii maxaan ku idhahdaa to iyagaa jooga. Soo garan, iyagaa maxaan ku idhahdaa to dadka kale ka xigsanaya oo le reer Muqdishaan nahay. Soo garan, anigu reer Muqdishaan nahay, laakiin hadda layma ogola.
Waana ugu dambeysay.
Ya haahe, maxaa weye maraad ku dhalatay eed ku dhaqantay eed wax ku noqoto kulama mid ma aha meelaha kale. Soo garan, marka calaa ayati xaal culaysku nimankaasuu saaran yahay, shir gaarana way galeen. Hawshu marka waxaa weeye hadda ayay madax iyo minjakeen tahay. Hadda waxaa la rabaa yani in wax badan ay soo muuqdaan ama aan dhohaba hadday rag rabtaa.
Waaya, maalmahan aad bay u aamuseen. Xasan baa dee otooreeyo hadla sidii doorashadii Koonfur Galbeed u dhacday, lafta gare meesha looga saarayba sibay u aamuseen.
Ma tooreyntaas iyo waxaasi wax macnaa ma keenayaan. In ay lafta gareen oo ay hambalyeeyeen laga adkaadayna wax macnaa ma keenayso. Soo garan, Lafta Gareen cidi kama adkaanin, isagaa iska adkaaday. Soo garan, isagaa iska adkaaday Lafta Gareen, cidi kama adkaanin. Oo maxaa ku qofka waxaa la yidhaha markuu inta dagaalamo ee uu diriiro laga adkaado yaa la yidhaahdaa, laakiin lafta gareen waxaa weeye waxaa Koonfur Galbeed wuu gatay qeybtiisii.
Hey, marka kuma soo laaban doono miyaa marka?
Ma wixiisa uu qaatay, maxaa ka jira? Waa laga yaabaa intuu xagga ka wareegay inuu Xamar tago oo uu halkaa, maxaan ku idhahdaa, to ka digdigleeyo oo hawlo ka bilaabo. Laakiin waxa weye Lafta Gareen lagama adkaanin, lagamana adkaadin, weligiina lagama adkaadeen hadduu is adkayn lahaa. Laakiin duruuftu yacni waxyaalo badan bay bedelaysaa. Muhiim waxaa ah yacni madasha samata bixintu in laba mid ay yeelaan: mucaaradad la fahmi karo oo dhab ah. Maanta reer Muqdisho waxaa weeye naftiibaa haysa, si ay u neefsadaan bay garan la'yihiin. Ma aaminaysaa dhammaan saxaafaddii hadli jirtay ama wax qori jirtay ama maxaa wax uun sheegi jirtay ee Muqdisho joogtay, hadday yacni ahaan lahayd tii waaweyneyd ee TV-yo iyo maxaan ku idaacado iyo wax noocaasa lahayd, social mediahii oo dee isagu ugu muhiimsan, yacni cid kasta oo macquula inta laysugu yeedhay oo shir loo qabtay ayaa waxaa loogu dhaartay oo loogu hanjabay 15-ka May markay gaadho ninkii laga maqlo ama maxaa qoraal ha ku sheego ama muuqaal ha ku sheego ama cod ha ku sheege madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya ciddii laga maqla meesheedaa lagu dilayaa. Laba calina isweydiin mayso.
Wuu dhammaanayaaye.
Ya ha, waa inaad taagnaataan baa layidhi madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Annaga muddana nagama dhammaato, xilna nagama dhammaado, waxna maxaan ku idhahdaa nagama gebagaboobaan. Markaasay noo bilaabatayba dowladnimadiiba xaflad lagu xusayo loogu dabaaldegayo.
Wasiiradii lahaa yaa idinku waqti ku dhamaadan waxbay ogaayeen shubala.
Waa tii oo shir loo qabtay dadkii dhihi lahaa ama saxaafaddii. Waxay marka tani muujinaysaa yacni meesha waxa yaalla iyo halka loo socdo, yacni dictatorka. Markaad yani qofka dictatornimadu inuu dictatornimada yani horey ka bilaabaa fiicnayd moogtahay, oo xilliga uu cusub yahay inuu la soo baxay ahayd moogtahay. Xilli aan waxba maxaan ku idhahda lasoo kordhin karin haddaad dhahdo dictatornimaan samaynayaa oo xoog baan wax ku xukumayaa, dee adeer gacali qof un dabaalxumada iyo hiriqa ka bilaabay adoon maxaan ku biyihii gaadhin haddaad gacmaha kaga bafbafsiiso, dee adiga dhooqada indhaha isaga dhufanaya. Kooxda waxaa weeye waa koox waxna rabta say u maarayn lahayd iyo say dariiqay u marin lahaydna aan garanaynin weeye. Muhiimadda marka waxaa waaye reer Muqdisho waxay rabaan mucaarad la fahmi karo. Mucaaradkaa la fahmi karo na waxaa weeyaan ilaa iyo hadda ma muuqdo. Xasan Sheekh dhab ahaan way ka go'an tahay in uu wixiisa walaaqdo, wax doorasho ana uusan qabanin, umana jeedo kumana socdo, laakiin rag ku qasbaa la rabaa gacanta in laga qabto. Maxaa gacanta lagaga qabanayaa? Indhaha in faraha layska geliyo oo af casto is dhaafto, tareyse laysla dhaco.
Marka ma muuqataa ma muuqataa madasha samata bixintu, maadaama aad tiri ayada hadda hawsha u taalla culeyskeedu, inay indhaha faraha geliyaan Xasan?
Dee dabcan waa qasab. Haddii kale waa inay hankooda dib u liqaan. Wax ka laba yani wax ka dhexeeya male, meel dhexe ma joogto. In Xasan xoog buu rabaa inuu wax ku meel marsaday, in xoog lagala hortago oo xooggaa maxaan ku idhahdaa intu lagula challenge gareeyo iyo in loo daayo wixiisa ha walaaqde. Labadaa wax ka dhexeeya male. Wixii labadaa ka dhexeeya waxaa weeye yani waa shimbira yahow heesaa la yidhahdaa. Xasan waa in xoog lagaga hortago, waa in xoog gacanta lagaga qabto. Qofkii yani maxaa ku idhahdaa hadda warkaa dhibsanaya asagay u taallaa. Xasan waxaa weye xoogaa buu isku duuday, igaare uu adeere u yahay buu isu keenay, maxaan ku idhahdaa to magacyuu ula baxay. Marka waxaa weeye raggaas rag laga horgeeyay rabaan. Nin ka nugul isaga ma jiro.
Xasan.
Ha, markay xabadu qush dhahdo qofka ugu horreeya ordaya wey.
Ninkan aan madaafiic cararaynin ba.
Marinaaya Marinaaya u ballansan.
Xasan soo ninkan madaafiic inta ku dhacdo waxba iska qoslay maaya.
Hagee waxaas maxaa fiiri madfacan meeluu ka yimid iyo meeluu ka socdo midna aan la garanayn ee isaga kooxdiisu inay soo tuurtayna ay ugu dhowdahay. Waxa weeye iyo marka ay dhabta timaado waxa waa kala laba wey. Markay dhabta timaado Xasan Marinaaya u ballansan, Muuse usii fadhiya.
Muse Suudi laxwa.
Ha.
Marnaa macnaha hadda ka wadaa?
Ha.
Base madaxweyne marnaa geli marka.
Maxaa Madaxtooyada dee ma joogi karo.
Madaxtooyadu joogaabay. Ti madaxtooyada isaga haystee.
Madaxtooyada wanaag baa lagu joogaa, xoog laguma joogi kara dee.
Si kasta oo aad maxaan ku wax isugu duwato, markay xabada bilaabato ee rag iska hor yimaado, nin walba wuxuu ahaa buu noqonayaa. Dee Xasan cid ka xun ma jirto, yaa ka liitay isaga? Fiiri, Xasan hadda inta uu joogay iyo waagii hore uu joogay, maxaa uu qabtay oo la dhihi karaa? Yani waxaasuu qabtay, Baydhab uu qabsaday, guusha ugu weyne uu gaadhay wey taariikhda. Waxa keliya uu ku faani karo wey. Siyaasadda arrimo dibad waxba kama qaban, tu arrimo gudana warkiiba daa, amni warkii daa. Muqdisho ayaa la yidhahdaa waa la nabadeeyey, waa sax, Muqdisho xoogaa baryahan way fiican tahay. Dee maxay ku timid? Iyada qudheeda in la isweydiiyo u baahan. Soo Xirfad iyo xigmad iyo xoog Xasan keenay kuma aysa imaanin.
Waay.
Soo garan? Farsamo kale ku timid, farsamada naftirkeeda waxaa weeye Xasan baa lahaa.
Waay, Shaal Waji, su-aal baa la weydiiyey 15-ka May mudaxileedku waxas waa ka dhamaanayaa baa layidhi, doorashada loo qabanaya, maxaa xal ah? 15-ka May maxaa la dhahaa buu yidhi ninkii la yidhaha Shariifba doorasho xilligeeda muun ku qabanin, Farmaajo muun ku qabanin, maxaa Xasan gaarka ah buu yidhi.
Waa iska joogaya marka.
Waa joogayaa, xilliga loo talo, xilliga ay la awoodin baa la qabanayaa buu yidhi.
Waa sax. Waa runtii, waa caqliga meesha yaalla, aniga qudheedu waa waafaqsanahay. Laakiin in horta yani hadda ma loo jeedaa? Hadda loomaba jeedo. Waxaa la rabaa in yani laysla gaadho marxalad doorasho laga wada hadli karo. Xasan doorasho uma jeedo, umana socdo. Wax isagu uu maxaan ku idhahdaa to malmaluuqday oo qof iyo cod la yidhaahdo oo koox maleeshiya oo kolba meel maxaan ku idhahdaa diyaarad loogu qaadayo ay isdaba istaagaan, Xasan intaasuu u jeedaa. Soomada garan? Taasaa la rabaa marka inta laga dhigo in maxaan ku wax la wada leeyaho, la fahmi karo oo uu ragga ula siman yahay in ay yimaadaan. Isagoo xaqba uma laha inuu tartamo, way ka dhammaatay yani sharciyan. Laba goor buu madaxweyne soo noqday, 8 sano weeye mudaxileedka yani qofka Soomaaliga ah uu madaxweyne noqon karo. Isagu yani sharciyan meesha uu ka baxay. Haddii uu qof keensanayo oo uu maxaan ku qofkaas ku shaqo tegayo, waa goonideeda, uu hadhow daaha gadaashiisa ka hagayo, waa farsamooyin la isticmaalo. Laakiin qawaaniinta dalkan u taalla waxaa weeye Xasan Sheekh laba mudaxileed buu soo qabtay, wax maalin looguma darayo. Rag baa la rabaa marka inay yani maxaan ku idhahdaa dawga kusoo celiyaan. Ninku markuu inta isla kala baxo ee uu kibro ee xoogaa uu maaragtay wax ismoodo, rag baa la rabaa labada indhood ku dhufta oo ka dhiga. Somaa garan? Raggii bay marka yani hadda yay rabtaa, maantay rag rabtaa, ma la hayaa weeye. Waynu arkaynaa, 15-ka May baa inoo sheegaysa. Annaga 15-ka May waa taagnaanaynaa, waa wadaynaa, maxaan ku dhaha, ka leexleexan mayno. Laakiin siyaasiyiinta damacu uu kaga jiro kursiga ee reer Muqdisho, Deni iyo Axmed Madoobe keliya waxaa weeye waa magac, waa yani waa boos buuxin baa la yidhahdaa. Soo ma garan? Boos buuxin baa la yidhahdaa. Yani Deni baa dhow, waxaan jeclahay waxaa dhow meesha la yidhaahdo Axmed baa dhow, waa 580 kilomitr.
Maxaa hor jiraa?
Iyo waxaa u jiraa Ismaaciil xawlis jiraa. Way fahantaan u malaynaya. Kakalena waaba kasii fogya, 700 iyo waxa weeye Gaalkacyo. Soo ma garan? Iyaga boos buuxin iyo magac un mooyaane, yacni wax kale oo hadda laga sugaa ma ay jirto. Una malayn maayo inta ciidamo soo daabulaan inay Xamar ka soo dejinayaan oo iyagiiba hadda maxaan ku idhahdaa derbiyada isku aadinaya, derbiyada raacaya. Soo ma fahmi? Muhiimaddu marka waxay tahay siyaasiyiinta reer Muqdisho in ay dhahaan waa baxnay annagu, waa tanaasulnay, Xasan waa u daynay, iyo in ay ligliga ku dhigaan. Farmaajo soo ligliga laguma dhigin? Muxuu kaga duwan yahay Xasan?
Dadka qaar waxay leeyihiin mucaaradkii waagaasba ninkii bilayay ee hawsha wadayba Xasan buu ahaa, Xasanna waa ka baxay, nimanku saanay u yar kala yaryaalaan.
Wuu ugu dhaqan xumaa mooyaane uguma fiicnayn.
See ugu dhaqan xumaa?
Qaylada iyo hadalxumada iyo cayda iyo aflagaadada iyo
Wuu hadlayay, caytamaya. Muu caytami jirin baa la yidhi.
Soo kiilaha ma ahayn, maxaan ku idhahdaa to noocuusa u hadlay baa naag uu furay buu ka ilmo dhalayaa kiilaha, soo mahay Farmaajo?
De macnaha inuu muddo dhaaf ku joogo ka waday.
qof Ya.
Inuu muddo dhaaf ku joogay buu ka waday.
Dee haa, see u dhihi karaa qof yani mas-uul ah inaad maxaan ku qof mas-uula oo xil hayo siyaasada isku haysaan inaad ku tilmaanto in uu maxaan ku idhahdaa to yahay qof maxaan ku idhahdaa to aan dhaqan iyo diin iyo akhlaaq midna lahayn, oo aad dhahdo naagu furay buu ka ilmo dhalayaa, yani adigana qof bini aadan oo soo ay ku dhici karta male. Igaarkayga dhuuqa dhiiqaa lugaha laguu geliyo hayaa ninka ilaasoo isaga ma ahayn. Maxaa ka xun oo la dhihi lahaa qof dhihi lahaa?
Isaga hadda
Qabyaaladii oo qaawan oo qayaxa soo ma aha.
Hees hadda sida loo qaaday ma aragtay?
Ya.
Oo la dhiiqa loo kula jirtaa.
Haahe, kursiga isku ilaawin.
Rag baa sugayay.
Soo gar haahe. Ma maantaa la kala ogaanaya, haddaa la kala ogaanaya, maalmo kooban baa inaga xigta. Waa aaminsanahay anugu Shariif Sheekh Axmed yacni in uu isqaami karo. Meeshan ninka raggu hadduu ku arki waayo lama arko.
Su'aal is tusaa.
Ha.
Hey.
Sifihii uu kugu arki lahaa waa inaad xabad inta kala hortagto, wadha layska saaro, markay caloola cad ka dhacdo ee dhiiggu daato ee maxaan ku idhahdaa dabaqyada laysu fuulo ee derbiyadu maxaan ku idhahdaa layska wada gaado, gaari dhaqaaqaya ma jiro. Bahaladan maanta lasoo bixinayay, maxaan ku idhahdaa baabuurta lasoo bixinayay, koobooyinka lasoo bixinayay, nin walba koobo waa haystaa.
Hey.
Soo garan ma soconayaan, laakiin hubku rag buu rabaa ku dagaalama, rag buu rabaa maxaan ku idhahdaa ka shaqaysiiya. Raggaana Xasan Sheekh dib maxaan ku idhahdaa ma helaya markay xabadda dhacdo. Nin u dhimanayana ma jiro. Xasan Sheekh sharciyad iyo qawaaniin iyo maxaan ku idhahdaa mandate wuxuu haystaa 15-ka May waxa ka dhiman. Markuu ka tago oday Soomaaliyeed buu noqonayaa. Odaygaa Soomaaliyeed ninkii odaynimo ugu dhimanaya isaga u taallaa. Talada Soomaaliyana koox gaara male, mana maroorsan karto.
Waayo waxaa la leeyahay madaxtooyada iyo goobihii muhiimka waxaa laga saarayaa ciidamadii ay weliba si gaar ragga musharaxiinta ah.
beelaha kale ka soo jeeday, Haa.
Marka odaygu
Qof harti abgaal laguma arki karo, maxaan ku idhahdaa qof Muruusada laguma arki karo, qof Mareexaana laguma arki karo. Waxaa kusoo haray maxaan ku idhahdaa
Maxaa marka meel xog gudbiyaan baa laga cabsanaya mise waa laga cabsi kalaa jirta?
Waxaa kusoo haray Wacaysli iyo Wacbuudhan iyo in yaroo Ogaadeen.
Maxaa marka laga cabsi qabaa?
Maxay marka tarayaan? Maleeshiya beeleed weeye markaa. Fiiri, Xamse maleeshiya beeleed buu wataa, Xasanna maleeshiya beeleed buu haystaa, ina Cabdishakuurna maleeshiya beeleed buu soo kaxaysanayaa, Rooblena maleeshiya beeleed buu soo kaxaysanayaa, Shariifna maleeshiya beeleed buu soo kaxaysanayaa. Saacid isaga meesha waxba uma joogaane, hadduu xoogaa maxaan ku idhahdaa guriga inuu waardiyeysa hadduu helo.
Shariif dhinaca ka raaci kara dee.
Ma guriga in uu ilaalisa hadduu helo nasiibkiisa. Soo garan ragga la rabo meesha inay ku dagaalamaan raggaas waay, ama ay isaga tagaan meesha. Runta haddii la sheego moogtahay yani fiiri, Xasan muxuu ku joogaa? Waay sharcigii dalkani uu lahaa uu ugu tuman karaa. So mandatekii la siiyey iyo maamuuskii iyo sharaftii iyo karaamadii annagu aan siinay soo ma aha? Awooddii annagu aan gacanta u gelinay soo ma aha? Waxa uu yani dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhanba u bahdilay ee u baabi'iyey ee uu maalinba meel ugu duulay, maalinba wuxuu rabo uu ku sameeyey soo ma aha? Mandatekii annagaa siinay. Markuu kaasi ka dhammaado oday Soomaaliyeed buu noqonayaa. Hadduu dagaalamana beeshiisaa u dagaalamaysa, maxaan ku nin walbana beeshiisaa u dagaalamaysa. Waxa weeye waa laysla waalanayaa, kadib baa la miirsanayaa. Bal ninkuu ka adkaado ee uu ka xoog badnaado ha la arko. Bal baabuurtan maxaan ku idhahdaa Turki laga keenay, maxaan ku idhahdaa cidday jiiraan baa la arki doonaa. War meeshan fiiri, raggu inuu is arko oo wada hadlo oo wax laysku ogaado ayaa wax walba yacni ay ku socon karaan. Nina tayda ma dhihi karo. Ana markaad tidhaahdo ana baan leeyahay, anna aniga baan leeyahay, adigu maanigaad iga awood badanta, Maanigaad iga caqli badanta, maanigaad iga xigmad badanta, soo maaha?
Aad baa mahadsan.
Reer bay noqotay, soo maaha? Dee adna reer baad noqonaysaa, adna reer baan noqonayaa. Qawaaniintii dawliga ahayd adaa ka leexday, ku soo noqo, bax 15-ka May. Isma sharixi kartid, isma sharixi karo, xaq uma laha, maxaan ku idhahdaa suuragalna ma aha. 8-diisii sano uu dhammaystay, wax kale oo meesha yaalla ma ay jiraan. Raggii marka halkaa keeni lahaa ayaa la rabaa. Waxaan ka rabnaa nimanka la yidhahdo siyaasiyiinta mucaaradka. Halkan waa way kuwa shireen, kuwa hadleen. Adeer gacaliye, markay hawli taagan tahay lama raadiyo qorin, lama raadiyo, isagaa imaanaya. Lacag lama raadiyo, iyadaa imaanaysa. Waxay rabtaa hawsha wax bilaaba. Soomaalia garan 10 wiil hadduu la soo baxo Shariif Sheekh Axmed ama uu la soo baxo Xasan Cali Khayre oo uu yidhaahdo ma aqbalayno maanta waxa ay kooxdani samaysay, Xasan wiilal kuwa usoo dirayaa, soo maha? Xabad baa laisla dhacayaa, soo maaha? Way bilaabatay. Lacagtu iyadaa imaanaysa, xabaduhu iyagaa imaanaya, wiilal dhinta ayagaa imaanaya, soo ma garan? Hawshu saasay ku bilaabanaysaa.
Aad baa mahadsantahay.
Soo ma garan? Balaayana lama dhudhumiyo. Xasan balaayo ma dhudhuminaya, adigu maxaa u dhudhuminaysaa balaayada Xasan? Fiiri, maanta yay wax ka daadanayaan, yay magac xuma raacaysaa.
Hadduu isagii waayeelka ahaa ee odayga ahaa ee Soomaaliya oo dhan ay wax u dhiibatay ee la aaminay uu isagii xishoon waayo oo uu tixgelin waayo ummaddii wax u dhiibatay ee ummaddii qiimaysay uu qiimeyn waayo, dee adeer gacaliye, isagaa sharafta laga qaadayaa, isagaa magac xumo iyo maamuus xumo ku tegaya, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya ee xoog lagaga qaado xilka ayuu noqonayaa ee dalka ka carara. Maanta Farmaajo isagoo sharaf lahu joogaa, Shariif Sheekh Axmed isagoo sharaf lahu joogaa, ra'iisul wasaareyaashii dalkan soo hogaamiyey iyagoo sharaf lahay joogaan oon cidna waxba u haysanin. Asagu maanta hooyo Soomaaliyeed kama badbaadin, Soomaalidii dhimatay ee qabuuraha gashay kama badbaadin, soo garan, kuwii barakacayaasha ahaa kama badbaadin, dad iyo duunyo wax ka badbaaday male. Dalkii dhammaa ee Soomaaliya dam ka siiyey, khayraadkii badda ku jiray buu Turkiga ula galay, markaasaa Turkiguna Yurub ula sii galay. Markaasaa la rabaa been inta naloo sheegay in la yidhaha Turki baa shidaal qodaya oo maxaa soo war Turki waa dilaal.
Aad baa Isaga ogeyn.
Soomaali garan. Waa maxaan ku idhahdaa, waa maafiya heshay. Turki ma maxaan ku wuxuu ka shaqeynaya adiga wanaaggaaga? Turkigu wixiisuu qaadanayaa. Eg, 720 qof oo Turkiya ayaa Xamar ka shaqaysa oo shaqadii Soomaalidu ay qaban lahayd haysa. Iyagaa dekadii ka shaqeeya, xafiisyadii aeroboortka iyagaa fadhiya, kuwii dekada iyagaa fadhiya. Maxaan ku idhahdaa, waxay furteen xarumo isbitaallay furteen. Dhakhaatiirtii Soomaalida ahayd baa bilaa shaqaa. Isbitaalkii Digfer magacay ka bedeleen oo Erdogan iyo waxaan aqoonin bay ula baxeen. Soo maahayn horta? Soomaalida garan.
Muxuu Yardamiil?
Dadkii Sooma Yardamiil miyaa le? Yardamiil xaggee naga soo galay annaga?
Ex Digfer waay.
Soomaaliya ha Digfer baa leeyahay, isbitaalkii guud buu ahaa ee Soomaaliya. Soomaaliya garan. Yacni dad iyagu noo soo shaqo tegay oo maxaan ku idhahdaa canshuurtii laga qaadi lahaa markii maxaan ku idhahdaa ay iyagu waxooda gurtaan, xoogaa canshuur ay soo celiyeen iyo waxay nooga dhigaan gargaar iyo waxay Soomaalina tareen. Nin canshuurtiisii hantidiisii ka waran laleeyahay waan kugu gargaaray, waxbaan kugu taray. Dadku ma cawaanbaa? Turkigu waxa weeye waa walaalahayo, waa ixtiraamaynaa, waa sax, laakiin hadda kuma shaqaynayo Turkinimo, kuma shaqaynayo. Kooxihii siyaasadeed ee Soomaaliya uu qayb ka noqday, dhibaatadii Soomaaliya uu qayb ka noqday, boobkii iyo barakicintii iyo maxaan ku idhahdaa to mashaqadii taalley yuu qayb ka noqday. Si marka maxaan ku idhahdaa waxaas oo dhan looga hortago, waa in rag la helo, waa in rag la helo.
Aad baa mahadsantahay.
Turkigu ma boobi karo Soomaaliya, waan ognahay inuusan annaga maxaan ku idhahdaa waxba noo soo kordhinaynin, Soomaa garan, laakiin si edab leh hadduu noola joogayo oo maxaan ku idhahdaa isagana baahidiisa, yani wixii aan ka qaban karna aan ka qabanno, annagana baahidana wixii uu ka qaban karo uu ka qabto, oo walaalo iskaashado oo muslima aan noqonayno, waa sax. Wixii intaa dhaafsiisan, bal horta waa in dadkan lala xisaabtamo. 700 oo qof maxay tahay?
Aad baa mahadsantahay. Waa qodobkan intaasa kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.